Goluhu isagoo ka duulaya marxaladda siyaasadeed, midka amni, dhaqaale iyo mid bulsho ee uu dalkeennu wajahayo, markii uu goluhu xaqiiqsaday mas'uuliyad darrida uu ku dhaqmayo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii uu qiimayn iyo qadarin ku sameeyey welwelka ballaaran ee ay ka qabaan habdhaqanka xun ee aan ka turjumayn rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ee uu hormuudka ka yahay Farmaajo, markii aan dhegaysanay baaqyada ka soo baxaya ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee kala ah Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, IGAD, Maraykanka, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay'adaha dawliga ah ee taageera Soomaaliya, goluhu wuxuu soo saarayaa war-saxaafadeedka soo socda. 1, goluhu wuxuu cambaaraynayaa hadallada xanafta leh ee meelka dhaca ku ah sharafka, qayimka, qabka dowladaha walaalaha ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Goluhu wuxuu waxba kama jiraan ka soo qaadayaa war-saxaafadeedkii uu 24-kii bishii afraad 2021 ka hor akhriyey saxaafadda madaxa bannaan horteeda ninka lagu magacaabo Dubbe, hadalka aan lahayn xigmadda iyo Soomaalinimada ee ahaa hadal aanay la qabin, islamarkaana uusan ku matelin shacabka Soomaaliyeed oo uu goluhu codkooda ku hadlayo. Goluhu wuxuu cod dheer ku leeyahay, isagoo og dareenka ay shacabka Soomaaliyeed ka qaadeen mas'uuliyad darrida uu ku dhaqmayo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Farmaajo, in aan ka raaligelinayno shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay, madaxweyne, adiga iyo shacabka reer Jabuuti ka raalli noqda hadallada xanafta leh ee aadnaan mudnayn idinka soo gaaray kuwa fahamka yar ee aan ku hadli karin aragtida ummadda Soomaaliya. 2, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, gaar ahaan ganacsatada canshuurta siiya dowladda kaligitaliska ah ee wakhtigeedu dhammaaday uuna hogaaminayo dagaal ooge Farmaajo, isla markaana aan haysan matalaad sharci ah ee ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer ugu sheegaynaa inaysan canshuur bixin ilaa amar dambena ay joojiyaan canshuuraha lagu bixiyo dekedda, ayraboorka iyo canshuuraha berriga laga qaado. Baaqaaninana wuxuu ku socdaa ganacsatada deggan Muqdisho iyo agagaarkeeda. Ciddii lacag siisan nidaamka kaligitaliska ah waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay qof diidan dalkeenna in doorasho ay ka dhacdo lana helo dowlad la soo doortay. Qodobka saddexaad, goluhu wuxuu bogaadinayaa isla markaana u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan sida ay isaga diideen amarada sharci darrada ah ee uu bixiyey kaligitaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goluhu wuxuu ciidamada qalabka sida ku adkaynayaa inay ilaaliyaan, difaacaan nafta iyo maalka iyo cirdiga shacabka Soomaaliyeed, iyagoo u hoggaansamaya shuruucda dalka, dhowrayana qabka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Habdhaqankiinnana waxaan gelin doonaa qiimayn dhinac walba ah. Ilaaliya kala dambaynta iyo maamul wanaag. 4, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa isla markaana taageerayaa baaqiyada ka imaanaya beesha caalamka ee looga soo hor jeedo go'aamada qariska tuurnimada ku dhisan iyo kaligitalisnimada ee uu caadaystay dagaal ooga Farmaajo. Goluhu wuxuu cod dheer ku leeyahay beesha caalamka sii wada garab istaagga aad u samaynaysaan shacabka Soomaaliyeed sidii loo heli lahaa dowlad sharci ah ee ku timaada doorasho xor iyo xalaal ah, isla ogolna ah. Goluhu wuxuu xoojinayaa in ummadda Soomaaliyeed aanay hilmaami doonin garab istaagga iyo taageerada joogtada ah ee aad la garab taagan tihiin dib u dhiska qarannimada Soomaaliyeed. 5, goluhu isagoo og dhibaatooyinka joogtada ah iyo gaboodfallada ay ku caanbaxday dowladdii wakhtigeedu dhammaaday ee kaligitaliya Farmaajo, goluhu isagoo garwaaqsan ku dhaqanka shuruucda dalka u degsan ee uu waxba kama jiraan ka soo qaaday Farmaajo, goluhu isagoo tixgelin u haya ilaalinta shuruucda dalka, wuxuu ugu baaqayaa dhammaan maamul goboleedyada dalka, midowda musharaxiinta.
Saamilayda siyaasadda, bulshada rayidka ah inaan la aqbalin musharaxnimada kaligitaliye ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana sharciga la hor keeno madaxweynihii hore ee Soomaaliya si uu isaga difaaco diimbiyada uu ka galay qaranka Soomaaliya. Lix, goluhu wuxuu cod dheer ku leeyahay uguna baaqayaa shacabka Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba, gaar ahaan shacabka deggan Muqdisho iyo agagaarkeeda, inay u istaagaan iskana difaacaan dhiigyacabka kaligitaliyaha ah ee halista ku ah dowladnimada iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu si adag oo mas-uuliyadu ku jirto ugu baaqayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay u istaagaan difaaca diinta, dalka iyo dadkaba. Haddii aan maanta naf iyo maalba aan lagu bixin dhiigyacabka arxanka daran ee Farmaajo, waxay saamayn ku lahaan doontaa mustaqbalka jiilalka soo socda. Dhammaanteen aan u istaagno inaan qaranka ka badbaadino kaligitaliyaha Farmaajo. Gabagaba iyo gunaanad. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qaybgalaya shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayno. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca dalka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya nana dhegaysanaya. Wabilaahi towfiiq.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.